الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. waxaanu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayada 73 ilaa 89 ama 90 insha Allahu tacaala. Maalmaha waa yar badinaa soo ma? Waxaynu ku dhex baabaynaynaa xaashi. Waagii hore in rubaanta fasaxaynay yaa xisbiga waxay nooga dhinnaa hal xaashi. Marka qorshahaynu wuxuu ahaa 5 cisho in laga akhristo isbuuca. Shanta cisho markaa shan xaashiyood la akhristo waxay noqon xisbi. Bishii imse jus baa markaa dhammaan? Laba jus. Qur-aankuna waa imse jus? Laba u qayb. 15-kaa bilood buu markaa qur-aanku socon insha Allah, haddii Ilahay naftiinoo daayo inaga baaqbaqane. Marka xaashidii baan ku yar dhexbaabeynayna isbuucana inoogu dambeeyo. Habeenka soo socda insha Allah sabtida markay noqoto xaashidii caadigeed baan ku wadaynaa. Inta markaa loo dulqaata raalli ahaada. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illahi alla sokadiisa maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hanan karin lahum iyaga risqan wax risqi ah min asamaawaati samaawaadka uga keeni kariya waalardi arlada shay-an waxbaba walaa yastatiicuuna kariba mayaane. Waxaa la soo haya kuwii gaalada ahaa afa binicmati illaahi hum yakfuruun wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Marka ma baatil bay rumayn, nicmadii ilaahina miyay ka gaaloobayaan? Oo markaa intay makhluuq caabudaan, makhluuqaasoo tabartiisu samadan gaadhi karin dhulkana gaadhi karin, wax allaala wuxuu u keeni karana jirin, awooddiisuba taa gaarin, miyay caabudayaan? Saasaa sidaa saxda ibuka. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla sokadiisa maa shay laa yamliku aanu hanan karin lahum iyaga risqan quud min asamaawaati samaawaadka uga hanan kariya waalardi dhulkaba shay-an waxbaba ugama hanan karo ruuxaas. Marka Ilaahan baa wax bixiya. Walaa yastatiicuuna ma karaan. Hadday ku yidhahda annaga adduunyada ku hayna ma karaan dheh. Falaa tadribuu, tusaalayaal fiican macaa wala sheegi doonaa. Falaa tadribuuhu ha u tusaalayna lilaahi alla amhaala tusaale alle subxaanahu wa tacaala tusaale xun ha u samaynina. Ina Allaha boqorku yaclamu isagaa og wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaane. Walilaahi almathalu laclaa baa ina soo horraysayo taasay ku xidhan tahayoo waxaa la leeyahay Ilaahay tusaale xun ha ku sheegina oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhuu samaystay taa ha odhanina tusaale xun weeye. Oo Ilaahay makhluuqaadkiisa noocuu doonaba ha noqday uma baahna. Maxaa yeelay idinku makhluuq baa tin waxba aan ogeyn alle laakiin uu ogyahay masaalixdiina subxaanahu wa tacaala. Falaa tadribuu ha u samaynina lilaahi alla alamthaala tusaale xun oo deetana ku sheegaysaan. Ina Allaha boqorku yaclamu isagaa og waxa masaalixdiinu ku jirto wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan waxbaba ma ogdinin. Daraba Allaahu tusaalayaashana cajaba. Daraba Allaahu alla waa caddeeyey maalan tusaale cabdan addoon baa alle subxaanahu wa tacala idinku caddeeyey mamluukan la leeyahay laa yaqdiru addoonkaasoo karayn calaa shayin waxba keeni maayo. Wamana alla waa idinku caddeeye tusaalaha rasaqnaahu aanu arsaaqnay buuri minaa xagga annaga risqan quud xasanan wanaagsan oo fa huwa axadkaasi yunfiqu deetana bixinaya minhu risqigaa siran hoos iyo wajahara si koraba. Hal yastawu raggaasi ma siman yihin? Raggaasi ma siman yihin? May wey macnuhu. Alxamdu lilaahi marka Ilaahay baa mahadleh. Bal aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna garan maayaane. Tusaalahan waxa weeye laba addoon nini markaa isagu waa mid faqiiroo mamluukoo la leeyahayba wax allaala wuxuu keenaya ma jiraba oo xaafad fadhiya shilin soo gelaya shilinu bixin ma jiro. Midina sidaa maahe waa addoon Ilaahay adduunye ka dhergiyey xalaal ka dhergiyey. Muxuu bixinayaa? Hantidii loo dhiibay buu bixinayaa, hoos iyo kor buu u bixin. Idinku haddaad bini aadamtiin labada markaad qiimaysaan kee idin fiican? Kan wax bixinaya soo maaha. Haddaba Alla subxaanahu wa tacaala tusaalihiisu waxa weeye walilaahi almathalu laclaa. Alla markuu doonuu wax bixiyaa, markuu doonana waa ceshadaa. Si hoosuu Alla wax u bixiyaa idinka cindakum, si korona Alla waa u bixiya cindahu, isaga waa isaga mid kortii hoostiya. Laakiin makhluuqaadkiisa kale ee soo haray idinku ku dul wareegeysanaysaan ad leedihiin waxbay hayaane waa addoonkaa la leeyahay oo mar Alla wax u qadaray buu waxyaysiin karaaye sida Alla tasarufkiisu taam u yahay u noqon maayo. Macnaha loo wada sida wey waad saa u fahantay. Haddaad ruux wax u doonato ood Ilaahay awooddiisii ka raadiso oo lagu siiyo xagguu wax ka keenay? Allah xaggiisa buu wax kaaga soo fulay. Laakiin Alla markuu wax ku siinaya xaggee wax ka soo fulayaan? Min nafsihi naftiisa ka soo fulayaan. Sida u goro. Daraba Allahu alla waa caddeeye maalan tusaale cabdan addoon buu alla weyne ku caddeeyey Mamluukan la leeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan karaynin. Waman alla waa idinku tusaalaya rasaqnaahu aanu arsaaqnay minaa xagga naga risqan quudoo xasanan wanaagsan, fa huwa axadkaasi deetana yunfiqu waa bixin hantidiisii, minhu hantidiisiibuu siran hoos iyo wajahran kolba u bixin. Hal yastawuun, ma siman yihiin? Bakhayl iyo nin la yidhaahdo sakhi ma siman yihiin? May. Bulshada kala jecel. Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray, ruuxu hadduu ceebtuu doonaba yeeshe, heerkay doontaba ha gaadhee, deetana uu ka dambaysiiye sakhaa iyo wax bixin, ceebtu way qarsooni. Soo sidaa ma taqaanaan? Haddaad si walba cadaaladda ugu dadaashood gob tahay ood laakiin bakhayl tahay, hee laakinahu bakhayl bay deetana odhanaya, dadku kaa reebi maayaan. Horta gobba ma noqon haddaad bakhayl tahay, taasaa la isku haystaaba waya. Fa huwa axadkaasi deetana yunfiqu uu bixin minhu adduunyada alla siiye siran hoos iyo wajahran korba. Hal yastawuun, ma siman yihiin markaa kuwaasi? Alxamdu lilah, Allah su mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi maad alla u sugnaatay, bal akharu intooda badanee dadka laa yaclamuuna, sidaa waxba u fahmi maayaan. Wadaraba Allahu, alla waa caddeeyey, masalan tusaale kale, rajulayni laba nin baa laydinku caddeeyey. Axaduhumaa midkood abkamu aflaawo uu yahay, laa yaqdiru aan karin calaa shayin hadal iyo waxba toona, wa huwa isaguna kallun culays buuba ku yahay calaa mowlaahu sayidkiisa culays buu ku yahay. Aynamaa yuwajihu meel kasta uu jiheeyo, war halkaa u tago wax ka soo qaba uu yidhaahdo, laa ya'ti bikhayrin, waxbaba lama imanayo. Hal yastawii ma simaya huwa kaa waman axad ma la siman yahay ya'muru amraya dadka bilcadli cadaalad iyo wahuwa isaguna calaa siraatin mustaqiim jid toosan ku sugan? Isku mid baa labada nin waxay keeneen tusaalahoodu. Nin waa gangoole ama waa aflaawe, hadalka ma yaqaano. Maanta haddaad ku tidhaahdaan oo dantaada sheeg buu odhan. Nina waa garyaqaan, hadalka markuu bilaaba aad moodayso sida Qur'aanka si u toobiyeen iyo si xujada u hel aad ka yaabayso. Kan kale aflaawihii ihi dadka bulshada dhibun buu ku hayaa, soo maaha? Ilaa wax allaale wuxuu keeni ma jiro. Haddii kale oo loo adeegsan lahaa dhinaca gacantana, laa yaqdir calaa shay, wax allaale wuxuu karayaa ma jiro. War dhaqaaqoo waxaan soo shaqee, waa midatuulu kugu soo noqonan taagayaa, war maxaa kugu dhacay? Warba shaqadan kale u dira, uu soo noqonan cel ceshato, maba yaqaano wax kale isagu. Kan laakiin isagu khayr ka badan waa maxay? Afkiisu waa seef, cilmigiisu waa seef, wax walba wuu qabanayaa. Labadaas ma siman yihiin? Yaa ma sinna, ma sinna. Agtiina kama sinna, soo maaha? Maxkamadu markay waxay ka galaan soo garsoorayaal gooniya laguma tilmaamo. Garsoora kiiskaaga wuu socodsiiso laguma yidhaahdo. Wuxuu ku socodsiiyey soo aftahanimadiisa iyo raganimadiisa, waxaan u dhashay iyo waxaan u yaqaano maaha. Haa, haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala mu'minkiisa iyo kaafirkiisu saasay kala yihiin. Qofka mu'minka ihi waa qofka hadalkiisu toosan yahay, iimaankiisu toosan yahay, wadacadna ku sugan wakaa. Kaafirkuna waa maxay? Waa kanaan hadli karin muumuuda iska hayo oo kale weeye, sidaa u garo. Wadaraba Allahu, alla waa caddeeye, maalan tusaale, rajulayni laba nin buu ku caddeeyey. Axaduhumaa midkii abkamu uu yahay aflaawe, laa yaqdiru aan karin calaa shayin waxba aan karayn, wa huwa isaguna kallun culays buuba ku yahay calaa mowlaahu sayidkiisii, waa waxaan aad korinaysay uuna sidaasoo kale iska noqonaya. Aynamaa meeshii yuwajihu uu jeehiyey sayidkiisu laa ya'ti lama imanayo bikhayrin khayr lama imanayo, xaafaddu mu fadhiyaa. Hal yastawi ma siman yahay huwa kaa iyo waman axad ya'muru amraya bilcadli dadka cadaalad iyo wanaagga u sheegaya, wa huwa isaguna calaa siraatin jid ku toosanoo mustaqiimin toosan deetana jid buu ku toosan yahay, waa jidkii toosanaa ee xaqa deetana ahaa. Ruuxu markuu aftahan yahay, haddii Ilaahay cilmi iyo hanuun iyo wanaag ugu daro, bulshada wuu qanciyaa, wuu jiheeyaa. Ambiyada Alla soo dirayna ambiya nebi aan aftahan hayn kuma jirin. Muuse aftahan buu ahaaye, laakiin gangaa ku yartita baa layidhi. Waxayna gangadu ka yar gashay baa layidhi waagii Fircoon gurigiisa uu ku noolaa, markii uu garhka qabto yar dhuftay, waa kii yidhi kan kii dili lahaa weeye. Deetana waa kii uu waa tijaabinoo dhimbiil kulul iyo dhimbiil kale oon dab lahayn waa kii loo kala dhiibay. Dhimbiishii kululeed waa kii deetana Jibriil u dhiibay, soo afka deetana saaray, waa kii ku gubtay, carabkaa nabar ka gaadhay waagaa. Marka markuu yar hadlayo, waxlul cuqdatan min lisaani marka uu leeyahay waa kaa eh nin kelimada iyo xujada iyo meeshay ku bannaantahay garala maaha Muuse sida u galo. Ambiyada kale Ilaahay soo diray hadalka nebigu markuu maago wax ka xujo heli karayaa ma jiro. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay ruuxba ruuxuu aftahan ka yahay, ka caqli badan yahay, inuu diinta barto. Wax kaloo maad u kacdeen, ninba ninku ka caqli badan diinta bara. Haddii kaloo diinta wax caqli la aad bari weydaan, doqon madhan baa sheekh ku noqon, soo maaha? Ku khariba markaa. Diintuna doqon uma baahna, fariid bay u baahan tahay. Saa u galo fariid caqligiisu toosan yahay, bulshada la dhagi karaya, Caqligooda fahmaya, damacooda fahmaya, dhaqankooda yaqaana, la qoslaya, la fadhiisanaya, aan ka dhexbaxnin ba u baahan yihin dadkani. Haddii laakiin aad isku soo xidho oo kitaabka marka su'aal lagaa weydiiyo indhaha saa u gurto ood xanaaqdo, ila nin boqor iska dhigo baatay, waxbana maba haysid haddii la doono dhib baa markaa ka imanaya. Waxaa la rabaa nin aftahana oo diinta yaqaana oo dadka deetan ku sheega laga raba, saasaa la rabaa. Sidaa waalidkaa yeeli kari carruurtiina ilmaha ugu fiican ee firfircoon maaragtay diinta geeya, kan kale iska madadarkaana iskuulka geeya. Meeshii raasamaal laga soo baa sheekh raasamaalkeena soo saama waka inagu wayn isdaba marino, midba midku ka caqli badnaa iskuulka geynay, kolkaasaa rag wada khatar intay soo baxeen ee wadaadadii meel fog lagaga soo hadhay, soo ma waka. وضرب الله ألا وعدي سبحانه وتعالى مثلا تصاله رجلين لبيد كعدي، أحدهما مدكي أبكم أفلا وأيهي لا يقدر أن كرين على شيء وحده، وهو يسقنا كله دبكوا وليس بكو على مولاه بقركيسي سيد كيسي والوجه أينما يوجه جهاد وجهه يبا لا يأتي لا إيمان ما يبخير وحده ولا إيمان ما يخير تون. هل يستوي مسيمية هي هو كا إيه ومن أحد يأمر أمره ذلك بالعدل عدالة وهو سغن على صراط مستقيم جته صندتنا هيا. ولله الله وحا أسقنا غيب السماوات سماوات وحكم مقام والأرض يضلكبا وما أمر الساعة ساعة أمر كيد ما هان العديد إلا كلمح البصر أرق نقط كيس مويانا البرقسي وعن لهم أو هو أقرب بل هو أقرب وبكدو يهي. إن الله بقرك على كل شيء شيء والمقدير وكرام. مسألة عجيبة وحين أهي سنة قيامة الزمن غير إنه بهانتاي سماها سلا معها قيامة مركي إيمانيسو سلا القرآن كشيء كلمح البصر بحسب بدليا بس reeruhu way joogaan, dadku way joogaan, nabaddu way joogtaa, sidanaa la iska yahay, xoolaha la dhaqanayaa. Haddii asraafiilkii loo dhiibay suurka qadh markuu ku sameeyey wax walba waa isbedelay dufca waaxida. Cajiib waxa ah meel buu taagan yahay malagaa loo dhiibay buubka magaalo waddankoo dhan ma joogo, adduunko dhan kuma wareego, hal gooba aan la istaajin, goobta unbuu buub ka odhan Maraykanka iyo adigu isku sibaad maqlaysaa. Dunia ugu ilaahay awoodiisa fiiri qudradda soo saa maaha. Marka halkaa waa inuu qalbigaagu galo. Kolkaasaa waxa laga dambeysay saad arrintaa u qirto Allah wax walba inuu karo, maqaadirtiisay ka mid tahay arrintaasi. Markaa walilaahi alla waxa u sugnaaday qaybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan iyo walardi dhulkaba. Wamaa amru saacati saacadda amarkeedu iyo dhiciddeedu mayna ahaaninba ilaa ka lamxi lbasari aragga noqodkiisa ilbiriqsi waxaan ahayn, aw huwa aqrabu bal aqrab isagaba ka dhow eh. Ina allaha boqorku calaa kulli shayin wax walba qadiir waa karaaye. Wallahu alle akhrajakum waa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin calooshoodii idinka soo saaray, laa taclamuuna idinkoo garanaya shay-an waxba. Wajacala waa yeelay lakum idinka alla asamca maqal buu idin yeelay, walabsaara arag, walafida qalbi caqli, lacalakum tashkuruuna inay shukridaan. Asbaabta cilmiga lagu qaatan qayb ka mida weeye. Ruuxa bini aadamka markuu cilmiga qaadanayo waa inuu araggiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigu fayow yihiin baa layidhi. Waxaana muhiim ah qalbigu inuu fayow yahay. Hadduu qalbigu fayow yahay sida qaalibka ah ama dhagaha maqan ama way wada raaci ama mid ahaan baa maqnaanaya. Haddii mid ahaan uu maqnaado ama dhagu maqnaa ama araggu maqnaado, kolba ka joogaan loogu gudbi wax. Dhagii baa maqan, araggaa wax loogu gudbin. Araggiisa marka wax loogu gudbiyo qalbigay geli kolkaa salaadii buu tukan waaba dhagoola maantoo dhan buu faraha saaranaya dhag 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 faatixadii buu akhriyay. Ama ma ahe waa maxay? Waa indhoolo oo dhagii baa joogo oo waa lala hadlay, daakiro cajiiba alla siiyo, wixii loo sheegaba dhab buu siinaya, bas wuu qabanaya, maba iloobaya. Maxaa isku xidhay ilowshaha iyo aragga? Arrintaa ma ka fikirta sheekho? Aragga iyo ilowshaha maxaa isku xidhay? Ila waxaynu nidhi ruuxu hadduu aragga waayo maskax xoog badan baa la siiya, wixii loo sheega wuu qabtaa. Ruuxu indhoolo wixii loo weriga maaragtay ama fahmo xun haddaad madrasada dhigan jirteen cashirka mar baa loogu celi, wixii ka dambeeya isaga ma kugu socon soo sidaa ma aragga iyo maxaa isku xidhay markaa baasha ilowga ya. Indhuhu waa sayfun duu xaddiin baa layidhi, waa sayf labada dhinacba u jirta. Indhaha ruuxu wax xun markuu ku arko maskaxday dishaa, soo maa maskaxday dishaa. Taasaa waxay kalifaysaa ishu waxa ay ku dhacayso oo dhanba maskaxday u gudbisaa.
Dhegtu waxay maqlayso, laakiin inta haalibka ma gudbiso. Laakiin aragga bini aadamku wuxuu ku dhaco 12-ka maanta maskaxda toos ugu tegayaa oo ku dhacayaa. Haddii araggaasi marka intiisa xun ay badato, qofka fahmadiisu saameeyaa bay yidhahdeen. Ma soo fahantay? Wadaliilu calaa dalika, carruurta baadiyaha ku nool ee xoolaha iska raacday fahmadoodu waa ka fiicantay kuwa laamida ku koraya. Soo ma? Marka way ka fiicantay fahm isuma dhawaa. Marka araggaa saameynaya ruuxu waxaanu eegayo yaa saameynaya fahmada ilmaha. Haddaba ka waran isagoo 2 jir haddaad ku barbaariso mobilkaaga, hoo aabbo, maxaad ka sugaysaa? Magacaaga uu garan waayey, wuxuu fahmay iska daa. Waday sidaa mase maa? Magacaaga uu garan waayi doona waa dhow. Marka aragga iyo waxaa isku xidhan xifdiga isku xidhan. Qadul basar waa kii deetana shareecadu intay ammaantay tiri qofkii halkan xifdiyaay qalbigiisa Alla wuxuu geliyaa maxay? Nuur, nuur baa la geliyaa. Sida uu faham marka. Wallahu alla markii akhrajakum baa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloosha idin ka soo saaray, laa taclamuuna shay, idinku waxba garanaynin. Wajacala alla waa idin yeelay lakum idinka asamca maqalkiiyo walabsaara aragii walaf'ida qalbina alla waa idin yeelay. Maskaxdu markay araggu wax arko maskaxdu u gudbaa, maskaxduna qalbiga u gudbisaa, qalbiga kala shaandheeya, kadib uu deetana soo tuuraa faa'iidadii natiijadii. Lacalakum tashkuruuna, inaad shukridaan baa laydinka rabaaye. Lacalakum tashkuruun, inaad shukridaan baa laydinka rabaaye. Haddii Ilaahay qalbi kuu sameeyey oo arag alla kuu sameeyey oo caqli alla kuu sameeyey ood fursad haysato oo diinkaaga aad baran weydo, waa masale khatar ah. Ruux baad arkaysaa saaka soo kacaya 24-ka saac weyn maraysaa, hal masale u dilay muusan faa'iidaysan 12-ka maalin. Waxaana laga yaabaa intaasoo dhanba firaaq buu ahaaba, waqtiguu hayeyba. Soo masale cajiiba markaa ma aha. Saad adduunyada waqti ugu bixinaysaan bay diinta iyo Ilaahay barashadiisuna kaaga baahantay inaad maalinka hal saac, dhowr daqiiqo ama badh cashir yaroo soo dhegeysato waa ku anfacaya sida uu garo. Alam yarow marka miyaysan ka warhaynin arkin ila tayri shimbirihii musakharaatin in la sahlay fii jawi samaa'i samada hawadeeda, maa yumsikuhunna mahya ila Allahu alla un mooyaane. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayaatin aayaad liqowmin bay laakiin ugu sugantay yu'minuuna alla rumeeyey. Shimbiruhu way dhaqaaqaan, samaday u kacaan. Hawada shimbiruhu ay ku jiraan iyo shimbiraha ka culus baa layidhi. Hawadan iyo shimbiraha ka culus. Daliilku waxa weeye shay shimbiraha ka fudud oo yaroo dhagaxaad kor u tuuri wuu soo noqonaya, soo ma? Innaga sayniska waxay noogu dhisay cufsjiidadkaa soo jiida, sooma odhan jirin. Laakiin Alla subxaanahu watacaala hawadaa ka fudud, sida la ogyahay hawadaa ka fudud. Hawadaa ka fudud ee shimbiruhu ku jiraan awooddooda maaha, Ilaahay baa haya bis, waa sidoo. Haddii Alla uu sii daayo way soo wada daadanayaan. Marka intaasu markaa mayl bay kor u kici, way socon, way socon ilaa meesha samkiga la yidhaahdo ee samadu ay ku istaagto, ay ka bilaabato hawada taagan ay ka bilaabato, shimbiruhu way tagaan, diyaaradaha way kasii kor maraan, way ka tagaan ilaa hawadu meesha ay ka taagan tahay ee loogu talagalay wixii makhluuq hoos uga noqdo. Halkaa markay gaadho halkaasay shimbiruhu gaadhaan. Awoodda intaa laga ku soconayaan yaa haya? Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala. Alam yarow markaa miyaysan arkin ila dayri shimbirtii musakharaatin in la sahlay fii jawi samaa'i samada bartankeeda. Malaa'igtaa shabahdo, malaa'igtuna garbahaasay leedahay, ajnixay leedahay, waa qayb ka mid ah. Way soo dhaqaaq sida shimbirtaan bay kaaga duulay mud. Washington buu joogay, Baariis buu joogay, uu kasii dhaqaaqay, meel aan ogyahay buu ku dheelmanayaa. Malaa'igta Ilahay marka qaabka isaguna u shaqaysaa saasoo kale weeye. Maa yumsikuhunna ma haya ila Allahu alla mooyaane. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayaatin aayadoo liqowmin bay laakiin ugu sugantay yu'minuuna alla rumeeyey oo wax kala garanaya. Wallahu alla marka jacala waa yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min buyuutikum guryihiinii sakanan maskanan meel la dego waa degaysaane. Wajacala waa yeelay lakum idinka min juluudi lancaami nicmooloydii haragaydiina wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo dhar baad ka dhiganaysaan. Tastakhifuunahaa aad fudayd u qaadanaysaan, aad fudayd qaadanaysaan. Yowma dacnikum guuridiinna maalinkeedii, maalinkaad guuraysaan. Wa yowma iqaamatikum nagaadidiinna maalinkeedii. Wa min aswaafiha suufkaydiina alla wuxuu idinka yeelay wa awbaariha iyo dhogortii geela wa ashcaariha iyo timihii riyaha asaafan alaab wa mataacan iyo wax lagu raaxaysta ilaa xiin muddo laga gaadhayo. Guryaynu gallaa, laakiin inaynu ku xasillo, hurdo aynu ku helno waa Ilaahay maqaadiirtiisa, ma aha gurigu, macnuhu guriga ma aha. Maxaad ku garan sidaas inaysan ahayn? Mid waalama roobku ku jiibaa laamidaa seexanoo wuu ka dhergi hurdo foogo, adigiisa qasriga ku jirana kirinaad isku guraysaa hurdada kugu keena. Ma tahay saa mise maa? Ee markaa hurdada yaa keena oo sakan ka dhigay guriga? Allah subxaanahu watacaala. Harkihiina waad soo qaadanaysaan xoolaha intaad ka hagaajisataanoo Iyagiina waxaad ka samaysanaysaan teendhooyin iyo khaymo. Qayb ka midana intaad soo qaadataan oo isku tashaan baabaad xidhanaysaanba. Wakaa marka harku way kala duwan yihiin. Suufka bahalka la yidhaahdo idaha lagala baxaa, ashcaarka bahalka la riyaha lagala baxa, waa kii tinta gaabnay. Geela dhogorta saaranna waxaa la yidhahdaa wabar bay carabtu isticmaashaa, awbaarkaasay baytiri la yidhahdaa. Ilaahay qudradiisa waagaas sidan qur-aanku sheegay baa loo isticmaali jiray. Innagu Soomaali haddaynu aad uma naqano soo maaha, ila liyoom maanta caalamku uu joogana haragga intii la saaro dhogorta la hagaajiyo yaa kabo fara badan iyo suuman fara badan iyo dhar fara badan xidhadanayso yaa laga soo sameeyaa. Ba sida u garo. Wallahu alla markaa jacala waa yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinnii sakanan maskanan, meel la dego alla idinka dhigay. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka min juluudi lancaami nicmoolayda haraggiisiina wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo kaloo degtaanoo waqtigaad musaafiriinta tihiin deetanaad dhisataan, waa teedhooyinkii. Tastakhifuunaha aad fudeed qaadanaysaanoo aad si fudud intaad u laalaabataan aad dhabarka ku ridanaysaan. Yowma dacnikum maalinkaad guuraysaan, wa yowma iqaamatikum maalinkaad nagaanaysaan. Markaad meel joogtaanna waad dhisan, markaad musaafir tahayna waad sii qaadanaysaan. Wa min aswaafihaa suufkeedii xoolahaad ka qaadanayseen, wa awbaarihaa dhogortii geela, wa ashcaarihaa riyaha dhogortoodiina athaathan alaab baa laydinka dhigo guryihiina dhigataan idinka ku raaxaysanaya. Wa mataacan raaxa oo ilaa xiin muddo laga gaadhay, waa zamankii. Wallahu alla marka jacala waa yeelay lakum idinka mimaa kii khalaqa uu abuuray zilaalan hadh buu ka sameeyey, waa kow. Wajacala waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuruhiina aknaanan golol buu idinka yeelay gabbaad. Wajacala waa yeelay lakum idinka saraabiila dharaad xidhataan oo shurug iyo surwaalaba, taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka, walbardana waa kugu jirtaay. Wa saraabiila iyo surwaalle iyo khamiisye isku jiro oo taqiikum idinka ilaalin ba'sakum dhibkiina iyo seefta dhibkeeda idinka ilaalin. Kadalika sidaasaa yutimu u dhammaystiray nicmatuhu nicmad alla nicmadiisa ee lacallakum tuslimuuna inaad muslimtaan baa laydinka raba isdhibtaane. Waxaa loo jeedaa alla subxaanahu watacaala makhluuqaadka uu dunida ku abuuray in bani aadamka ahayn noocay doonaba ha noqdaan hadh unbaad ka helaysaan sida qaalibka ah. Geeda gaagaabanoo yaryaroo kolkaa la goosto waa jiraan, laakiin agtarkoodu waa maxay? Hadh baad ka helaysaan. Waxaad gacantiina ku abuurtaan gidaarada noocan oo kalena hadh baad ka helaysaa. Haddii hadhba lagu jira ka waran, aduu magaalada joogtaaye, bal dadka baadiyaha haddii harka loo diida ka waran, soo dhib fara badan ma soo gaadhaya. Ruux maanta dhan xoola raacayay ama ruux baadiyo jooga buulka yar ama ku jiri karaa? Intii buulka laga soo baxo oo ardaaga la yimaado soo geed weyn hoosta intii laga xaadho aayar deetana lama samaysan jiro, harka lama fadhiisan jiro, wax ka macna ma jiro harkaas. Waka Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uu ku siiyey markaa shukrigeedii buu kaa rabaa inaad ku muslimto iyo iimaan ku yeelato yuu kaa rabaa. Buuraha waaweyn Ilaahay gabaad buu idinka dhigay. Buuruhu waa gabaad aan dunida lagu haynin. Eeraan maxaa loo mari kari laaya? Dhowr boqoloo mitir hoostoodii qoltay, buuraha hoostooda ka qoltay. Reer galbeedoo garaaca bugbugmaba jiraba ee buurtan ma la dhaqaajin karaa? May, waa gabaad. Ciidamadu markay dagaalamayaan dhufayska buurta hadday saaraan cajiib weeye. Nebi Maxamedna markuu la dagaalamay gaalada buurtii wuxuu waa kii deetana dhabarka saaray calayhi salaatu wasalaam. Intaa laydinkuma daynine dhar baa alla idiin sameeyey. Dharkaas wuxuu idinka ilaalin kulaylka iyo qabowgaba. Oo qur-aanku kulaylka unbuu sheegay, carab baa dhulkoodu kululaa waqtigaa, laakiin qabowguna wuu idinka ilaalinoo dharkanaad xidhan tihiin muxuu kaa ilaaliyaa? Kulaylka iyo qabowgaba alla waa kaaga ilaalin. Waxaa kaloo jirtaa dhar kaloo alla idiin sameeyo duruuca ood gacantiina ku samaysaanoo seefaha iyo waramadaad isku dhufanaysaan idinka ilaalinaya. Waa maxay? Waa jubbadda xabadda celiso oo kale. Waagaa jubbadda xabadda celisaa waxay ahayd dhar waaweyn oo biro laysku xidhxidhay baa la samaysan. Ruuxa inta madaxa inta laga dhintuu gashan, seef kasta oo lagu soo dhufto way ku dhicuno, way jabi un, ma dhimanaya markaa ruux. Eegana waxaad isticmaashaan gaarigan xabaddu kariniyo, muraayadan xabaddu kariniyo, maxay jubbadan xabaddu karin, waa jubbadii casraysan sida uu goor waa horena laga sheekaynayaa. Waxaasoo dhan waa nicmo alla ku dhammaystiraya. Inta waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala toobadkeenkiisa intaad ku barato haddii kana ku cuslaanto. Wallahu alla marka jacala waa yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay mima kii khalaqa uu abuuray dilaalan hab buu idinka dhigay. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan gabaad. Dilaalkaasi waa masalo cajiib. Harku maaragta uu ka fiican yahay wax walba. Dadku ayaga marka magaalooyinka la kululaado maxaa la sameeyaa? AC baa la shidaa sooma baalka la yidhaho, carabtuna mikeef bay tidhahdaa. Baalka haddaad aad u isticmaasho looyuhu ku dhufan ruuxa. Carabtu mid arkan iyagoo kuraas ku tukanaya meel wax kale ku dhacin baad u haysataan, AC-ga ku dhuftay. AC-gaas marka aad isticmaashaa ma gaari wado ama meel kale wado looyuhu ku dhuftaa. Marka maalin kaliya ku dareemi maysa, sanadna ku dareemi maysa, mugdu qabowgu gelayaa looyahaga.
Markaasaa waxa romantiism baa ku haya. Hageed ka qaaday mowti oo gaarigaaga laga yaabo kad wadato, soo ma? Hadhka Ilaahay subxaana wataala romantiism lagama qaado. Waxyaalaha loo xusay deetana ay kamid tahay bilaalku markaa waa masale cajiiba sida u goro. Haddaynu reer magaal noqono, xaafadihii aynu ka wada dhigna marmar warbal geedgeed baad ku dhex beerataan, kolley meel qabow baa raadsanaysaan, waxaanoo nolol waxa loo rabaa inaad ku hormarsato weeye. Bal xabad geedoo fiican intaad ka hoos beerato, bal halkaa yar fadhiisto, harka intaad yar dareento, alxamdulilah, bal yar sida u guro. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuriina aknaanan gabaad buu alla idinka sameeyey. Wajacala waa yeelay lakum idinka saraabiila, saraawiil markaad xidhataan, khamiis isku jira, taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kuleylka iyo walbarda qabowgaba. Wasaraabiila iyo saraawiil iyo khamiisyo isku jiro, taqiikum idinka ilaalin ba'sakum dhibkiina dhexdiina dhacaya oo seefihii warmadii laydinku garaacayay ah. Alla ilaha kadalika sidaas alla nicmatu nicmadiisa ee lacallakum calaykum korkiina lacallakum tuslimuun inaad hogaansataan ama muslimtaan yaad mudan tihiin. Fain tawallow hadday jeesadaan, fainamaa calayka korkaaga waxaa ti Maxamedow albalaaqu gaadhsiin almubiinu cad bas waa intaa. Haddii dadku diinta marka loo sheegay ay diidaan, Ilaahay baa looga bixi adiga, laakiin waxa ku saaran hadal hadal oo dadka diinta gaadhsiin, saasaa loo jeedaa. Fain tawallow hadday jeesadaan, fainamaa calayka korkaaga waxa ahaaday albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allahi nicmada Ilaah, uma yunkiruunaha way diidayaan, wa akharum intooda badan alkaafiruun waaba gaale ah. Gaaladu nicmada Ilaahay xisan waa u dareentaa, laakiin waxay diidan yihiin shukriga Ilaahay. Nin Soomaali oo culimmada muslimiinta Soomaalida kamid oo fiican yaa nin gaala la dooday, wuxuu ku yidhi markuu uga sheekeeyay adduunka iyo siduu abuurmay iyo kan caagadan ma abuurataa may mobaylkan ma abuurmaa may, kolkuu soo celiyey meel walba ka soo celiyey, wuxuu ku yidhi hay'adda dhan marka Ilaahay adduunka isaga abuuray, masaladan diidani waaba intaan waxaana ku dhici karin afkayga aan ka ilaashanaya oona yeeli karin inaad idhaahdo Ilaahay baa dunida abuuray, intaan baa diidanaya buuri Soomaalida. Laakiin muxuu qirayaa? Wax kasta oo la samaynayaa axad sameeyey inuu jiro wuu qiraya. Nicmada Ilaahay marka way garanayaane ukas bay u diidayaan inay yidhaahdaan hee Ilaahay baa abuuray oo Ilaahay baa sidii sameeyey, ukas bay u diidayaan. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allahi nicmada Ilaahay, uma yunkiruunaha way diidayaan, wa aktaruhum intooda baa alkaafiruuna gaalo weyo, wayba qarinayaan oo jaxdi bay samayn. Yowma maan uga sheekeen marka nabcasu aanu soo saaray fii kulli ummatin ummad walba shahiidan makhraati kace, uma intaa dada laa yuudanu loo idmi maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay hadlaan, walaa hum yustactabuuna lagana xaal qaadan maayo. Sheekhanagasaa ku hoosiigi jiray hore baynu uga sheekeyna suuratu tumay nagu soo martay. Macalinku qur-aanka uu yaqaana laakiin wuuna xifdisanayn. Hadduu xifdin lahaa uu la soo boodi lahaa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin waji'naa bika calaa haa aayadaasaa kusoo marnay. Ummadaha qiyaamaha marka la isugu keeno ee xisaabtu bilaabato, ummad walba nebigeeda loo keeno ku makhraati kac loo odhan. Makhraatigaas marka meesha la keeno ee lagu makhraati kaco, hadalka waa laga xidhi mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna intay murmaan yaa la kala bixin doona, aayaadka soo socda inoo fasiri doona. Taasaa loo jeedaa. Hadday damcaan inay hadlaan oo ay xaal bixiyaan isfurtaanna lagaba qaadan maayo. Waka ويوم maalin uga sheekeen nabcatu aanu soo saaray fi kulli ummatin ummad walba shahiidan makhraati kace ku sheega waxay sameeyeen. Uma laa yudanu la idmi maayo inay hadlaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, walaa hum yustactabuun lagana xaal qaadan maayo. Cajiib soo ma ah? Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid alcadaaba cadaabka, falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Cadaabka marka lasoo kor istaajiyo, warbal ka yar daayo oo dibadda ha joogaan in la yidhahdo lagama yaabana, kolkay galaanna in laga khafiifiyo lagama yaabana. Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga, walaa hum iyagana yundaruuna loo kaadin maayo. Oo cadaabka intii dib looga dhigay in la yidhaahdo war dadka mal cadaabka ka yar kaadiya lagama yaabana, dhici maysaa loo jeedaay. Marka cadaabku khafiif male, qaboojin male. Adiga unbaa laga yaaba markaad ku jirto Ilaahay nama geliye in kolba meel lagu geegeeyo, meelahaasaa deetana siiba kala kulkulul oo ka dhisay si kala dhiman. Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid mushrikiinta shurakaa'ahum alla kuway la wadaajiyeen markay arkaan, waa qiyaamadii iyo aakhire, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa boqorow haaulaa'i kuwaas kuwa odhan waa kuwa mushrikiintii, shurakaa'unaa kuwan adiga kula wadaajinin weeye, farta ku fiiqi way garan, aladiina kuwii weeye kunnaana nadcuu kuwa caabuda u yeedha min duunika sokadaa. Faalqow ilayhim alqawla marka faalqow damairtiisaan u kala celu fiiri.
Fa alqow, kuwii mushrikiinta laga dhigay, kuwii Alle la garab geliyo shurakada, kuwii shurakada laga dhigay way tuuri, ilayhim mushrikiintiibay ku tiiri iyaga caabudayey, alqawla odhaah oo maxay ah? Inakum idinku lakaadibuuna, beenaalin baa tihiin. Shurakadii baa waxay odhanayaan, mushrikiintii bay ku odhanayaan, alla ilaah inaad beenaalintihiin. Ma intaa samay? Wa alqow, way tuuri mushrikiintiina, ilallaahi Alleh yowmaidin maalinka assalaama, nabadgelyaday tuurayaan, waanu hoggaansanay. Wadalla canhum waxaa ka lumi maa kaanuu yaftaruun, waxay deetana been abuurinay. Waxaa ka dhici meeshan masale cajiibaho, mushrikiintii iyo shurakadii baa isu iman, qiyaamihii iyo xisaabtu way joogtaa, Allana waa ka warraya subxaana wa tacaala. Waxaa imanaya sanamkii la caabudayey, dibigii la caabudayey, odaygii la caabudayey, geedkii la caabudayey, dhagaxii la caabudayey. Iraado marka ay ku hadlaan oo ku sheekeeyaanna waa la siin, way hadla. Kuwii markaa bani aadamka ahaa ee kuwan ku dul wareegayaba waxay qordhe iyo xare, waxaan arkaa ninkii hebel ahay qabrigiisa taagnaa, hebel wakaa, Ilaahayu ninkaasaan adigu adiga kaaga leexdoon caabudayey. Kow, dhagaxiina waa lagu sheegay. Markii dadkii mushrikiin waxaan ku mamana ay wada sheegaan, yaa waxaa lagu soo jeesan kuwii waxa lagu korsameynayey. Kaasaa waxay odhan beenaalin baa tihi. Jawaabtooda fiir, soo ma gaabnaa, mayna murmin, alla Ilahay inaad beenaalintiin ba odhanaya. Suuratu inagu soo socoto Shucara aan u malay inay tahay, maxaan u jeedaa Qasas inay tahayna, waxay odhanayaan warba maanaan ka hayn waxaad nagu samaynayseen, warba hee maanaan ka hayn waxaad nagu samaynayseen bay deetana odhanayaan. Kadibna kuwii mushrikiinta ahay Alle looga taag waayay xaqiisa khayrkii inay siiyaan, yaa la soo qaban, hogaankay deetana dhiiban, naartaa deetana lagu abuuraya. Wakaa sidaa u garo. Bal ka war marka haddaad qabri intaad ku dul wareegto, ku dul wareegto, ku dul wareegto, duqaa meesha ku jira miskiinkaana waxa way weydiisanayso, isna berri aakhar uuba kugu noqon cadow uu ku odhan beenaalayu aniga madi waxba i baryeelin ilaa dhaaf hadduu ku odhan. Bal ka war eegaba maxaad baddaa u geli, ma iskaga joogtido Ilaahay keligii malcaabud oo sidaa kaagama fiicna. Waka waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta noqday, maxay arkaan? Shurakaa'ahum, kuway Alle la wadaajiyeen arkaan, dhagaxaantii iyo asnaamtii markay arkaan, qaaluu waxay odhan kuwii dhagaxaanta caabudaya ee mushrikiinta ee bani aadamka ahaa, rabbanaa boqorow, haaulaa'i kuwa dhagaxaanta iyo bani aadamka odayaasha meeshaa taagan, shurakaa'unaa, kuwan adiga kula wadaajinay cibaadada weeye, kuwan adiga kula caabudi jirnay aan odhan jirnay kuwana wax taraya, horta waa kuwa aladiina kuwii weeye kunnaanu nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaa, oona odhan jirnay kuwana wax taraya. Fa alqow, shurakadii la caabudayey yaa waxay ku tuuri ilayhim kuwii iyaga caabudaya ee bani aadamka ahaa alqawla odhaah oo maxay ah? Inakum lakaadibuuna, beenaalin baa tiin bay ku odhanayaan. Dabaa'irta ma ku dhacday? Beenaalin baa tiin bay deetana ku odhanayaan. Waa la isdabray, soo ma aragti? Wakaa waalqow markaa way tuuri kuwa mushrikiinta iyagu Alla khayrkii caabudayay, ilallaahi Alla waxay u tuurayaan yowmaidin maalinka assalaam, hogaanka nabadgelyo, naarta lagu xareemo canhum weeye, way isdhiibeen. Wadalla waxaa ka lumi canhum iyaga maa shaygii kaanuu ahan yaftaruuna kuwa been abuurtana waa ka lumaya. Aladiina kuwii markii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi jidka Ilaahay, zidnaahum waan u ziyaadinaynaa buu Alla yidhi, cadaaban baan u ziyaadin fowqa alcadaabi cadaabkana ka sarreeya, oo waa maxay? Bimaa kaanuu yufsiduuna, fasaadka ay la yimaadeen dartii weeye. Gaaladu way kala cadaab kulushahay. Gaalada ugu cadaabka kule waxa weeye kuwa iyagu gaaloobay dadkana gaalaysiinaya. Hay'adaha jira la soo diro, tansiir la yidhahda facriga marka loo turjumo, magaalada iman, waddanka iman, meeshay doonaan bay degayaan, dadkaasay iska dhex joogaan, laakiin ruuxa shaqaalaha unbay maalin walba irbad yar gelin, balkan soo akhri, God maxay baa kan la yidhaahdaa, balkan waxaa may ku wadayaan. Waaga dambe adigoo masiixi noqday oo is ogeyn unbaa dalaq odhan, kuna odhan maysa diintaada waa ka baxa. Sir yaroo hoose buu wax kugu waday, kharash yar baa laguu qori, adiguna waad baahan tahay, hareeraha lagaaga iman, ama waaba naag cad Yurub baaba ku geyn baa odhan, war gabadha diinteeda waan kusoo noqon doonaa, tan baan ku dhuf, war kusoo noqon maysa. Wakaa kolkaasaa deetana waxaad noqonaysaa waa maxay? Waad gaaloobi. Haddaba dadka iyagu dadka gaalaysiinayaay aakhare cadaabkii dadka la cadaabaya ku ka kulul baa la gelin. Cadaabkaasi waa maxay? U fiirsada. Cadaabkaasi waxaa lagu sheegay dhowr arrimood. Arrinta ugu horreysa waxa weeye, waxaa la keenay abeesooyin waaweyn. Abeesooyinka micida ku taallaya geedka timirta ay leegtahay baa horta abeesa geed timir leeg maaragtay, micideedu ay noo dambaysay. Aakhare marka la tago adigan caadigii sideen ma ahaanaysid. Ahlu naarka jidhkooda waa la ballaadhin, gawsaha ugu masaajidkan ilaa legyihiin baa layidhi. Soo maaragtay?
Oo jirkaaga markay naartu cunto waa la bedeli, haddana ku kale lagu bedeli. Lafahaagu wax la suuraysan kara maaha, aad u waaweyn weeye. Marka xayawaanka lagugu daray ee lagugu cadaabayaana waa si waaweyn yahay isna. Maskaa markaa xoogga badan abeesadaabaa u imanaysa ee miciyaha leeyihiin maxay geetimireed way ku dhufan, hal mar bay geetimireedaysaa. Markay qaniinto waa muddo dheer buu aad sii leeyahay baa leeyahay. Muddada ahlu naarku way maqlayaan, war ninkii hebel ahaa baashi baa ku dhigtay bay leeyihiin. Waa kuwa iyagu dadka gaalaysiinaya ee gaalnimada u horseedaya weeye. Waxay culimmadeen markaa odhan jireen gaalada aayaadka ku soo degay cadaabka iyaga ku sheegayaay muslimiinta cusaada ee looga dembigana way jiidataa. Kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayriha calaa cusaati lmu'miniin soo odhan jiray. Marka haddii adigu aad macaasi samaynaysa dadkana ugu yeedhayso, cadaabkaagu kulul yahay, sidaa isuga ilaali. Aladiina kuwii marka kafaruu gaaloobay wasaduu ka hor istaaga dadka can sabiilillaahi jidka Ilaahay, zidnaahum kuwa waan u kordhin cadaaban baan u kordhin fowqa alcadaabi cadaab kale ka sarreeya, fowqa alcadaabi cadaab kale ka sarreeya. Wadda xun baa dadka u jidaysay, waddadii waa lagu dhaqmay. Waxaa laga yaabaa qarniyo dheer oo adigu aad dhimatay ood lafa noqotay oo lagaa kala tegey oo qubuurtaad ku jirta laba xidho oo dad kale la gelinaynin inuu dembiga socda laga yaabaa. Hawshaa ma ka fikirta? Waxaana laga yaabaa saacadaha dembiga aad samaysanayso inaad kursi yar ilaashanayso. Waxba dhimale, xukuumadda dambe markay timaadaan ka ansaxin doonaa intaan horta iga bixiyaan leedahay. Adigiiba xukuumaddii laguma gaadhsiin oo tagtay, taad ku fikiraysana maba imaninba, aakhare lagugula xisaabtamo. Meeshii baasay xumaanta ku jidaysayna wayba socotaaba, sideed yeeli doontaa markaa. Zidnaahum waan u ziyaadinayna cadaaban baan u ziyaadin fowqa alcadaabi cadaab korkiya bimaa kaanuu yufsiduuna fasaadkay la yimaadeen darteed. Wayowma maalin nabcathu bal uga sheekee aan soo saaray fi kulli ummatin ummad walba shahiidan makhraati kaca calayhim iyagu kor makhraati kaca min anfusihim iyaga ah oo waji'naa bika aanu ku keenay adigana Maxamed oo shahiidan makhraati aa tahay calaa haaulaa'i kuwa. Wanazalnaa waanu dejinay bu alayidhi calayka korkaaga alkitaaba kitaabkana waanu kugu soo dejinay tibyaanan xalood yahay likulli shayin wax walba inuu caddeeyo qur-aanku likulli shayin idaafaysan soo maa. Wahudan hanuun baan kugu soo dejinay, waraxmatan raxmadna waan kugu soo dejinay, wa bushraa waanu bishaarayn dheh lilmuslimiina muslimiinta marka loo bishaarayn. Ayaddu waa ayaddii hore hadda soo sheegaynay oo kale oo ummadaha marka loo kale oo ku makhraati kici qaar baa jira markaa dafir ama way dafir intooda badanay. Ambiyadii markay dadkooda dafiraan baa ambiya Muxamed iyo dadkiisa la keenay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay ummadda Nabi Maxamed baa ku makhraati kici dadkii hore oo dhan aleelaha ambiyada laydiin soo diray ee diideene beenaalin baad ahaydeen, ambiyadu xaq bay ahaayeen. Waase waxay odhanayaan hoogooyin waa dambe adduunkaan dhaafnay baa timaadeen, xaggeen isku soo gaadhnay? Markaasay odhanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheego sadaqnaahu waan rumaynay. Kolkaasuu deetana nebiguna iyaga ummadiisa deetana u makhraati kacaya. Saasaa loo jeedaa. Kitaabka qur-aankii waana kugu soo dejin, wax walbana wuu caddaynayaa. Masaladaasi waa masale khatar ah, waa masale inoo lagu taagleeyahay. Qur-aanku wax yaalla uu ka tegi jiro wadaad hawas ku jira yuusan ku odhanin qur-aanka iyo sunnadu wax badan bay ka tegeenoo qarnigii 26aad baa qarnigii 20aad baa lagu jiraayey. Adeerow dasduur baan u baahannahay, jin un baad u baahan tahay, jin un baa kugu jira, wax kale kugu jira ma jiro. Ilaahay baa fahamka shareecada kaa qaaday, Allah kuu soo celiyo. Laakiin qur-aankaasi xaraf iyo xarako deetan uu ka tegay ma jiro. War ma waxa qur-aanku uu ka tegey heer wuxuu gaadhay shareecada islaamku ay tiraahdo saa u saxaroonaysa sidaa yeel, cuntada saad u cunay sidaa yeel, haweenka markaad u galmoonaysaan sidaa yeel, say xaaraan iyo xalaal markaa uga tagtay. Shareecada aniga xaaskayga waxna dhexmar iiga sheekaysay say aniga wax aakhare aan ku badbaadi ama aan ku cadaabgeli say uga tagtay, wax caqli geli kara may tahay. Nin laakiin isagu dan lihi intuu soo dhaqaaquu shareecada af xidho uu qoryo ku taagaa wuxuu odhan halkan mayna ka hadal. Markaasuu deetana hawadiisa iyo shahwadiisa intuu kuu qoro yaa wuxuu qoran kana innaga ina kala saari, ina kala saari maayo ku dheh. Ilaahay kitaabkiisa ama ina kala saariyo kaa unba adiga xukun wanaagsan kuu noqonaad ku nabadgelaysaa sidaa yeel. Wayowma maalin marka uga sheekeen nabcatu aanu soo saaray fi kulli ummatin ummad walba shahiidan makhraatiga calayhim iyo ku makhraati kaca min anfusihim kaasoo jirkooda ah oo dee bani aadam ah waji'na ama iyaga laga soo diray waji'naa bika adigana aan ku keenay Maxamed oo shahiidan makhraati ka xaalaa tahay calaa haaulaa'i kuwaas ummadaadaa ku makhraati ka waad u makhraati furi doontaa.
Wanazalnaa waanu dejinay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka Qur-aankaanu soo dejin, tibyaanan caddeeya likulli shayin, wax walba inuu caddeeyo Qur-aanku, waa caddeeyo Qur-aanku waaya likulli shayin, shay walba, wahudan waa hanuun yaanu kugu soo dejinay, waraxmatan waa raxmad, wabushra waa bishaara markaa lilmuslimiin, kuwa muslimiinta. Ina Allaha boqorku aan ku daro ayadda, ya'muru waa amraya bilcadli, cadaaladii buu amri, walixsaani wanaagiina waa idin amri. Maxaa ku xiga? Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada siintaydina waa idin amri. Wayanhaa deetana waa nahyanaya cani ilfaxshaa'i, xumaantana waa idin diiday, walmunkari xumaantaba, walbagyi dulmigana waa idin diidi. Yacidukum saas alla idinku waaniy, lacalakum tadakaruuna, waan toodaane. Aayaddani waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu deetana aayaddan ku kor akhriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ya bna cammi, walaalkay ku dhalayow, ya bna cammi, adeerkay ku dhalayow, waxaad yeeshaa bal iigu celi buu deetana ku yidhi aayaddan. Markaasuu deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu celiyey, kolkaasuu deetana islaamay. Aayaddu marka aayadaha Qur-aanka ugu macno waaweyn bay ku jirtaa. Haddii aayaddaa muddo dheer la kor fadhiya laga dhex bixi maayo, laakiin inagu waynu gaabinaynaa. Cadaaladda maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanka maxaa la yidhaahdaa? Munkarka iyo faxshaha maxaa la yidhahdaa? Iitaa'i dilqurbaa iyo baqiya dulmiga isaga waad garanaysaa. Haddaba tafsiir yaroo cajiib aan ku sheegayaaye, tafsiirkaa deetana bal ka faa'iideyso. Wuxuu yidhi nin culammada mufasiriinta ka mid aad u qiimo badan baa wuxuu yidhi, ama Ibnu Cuyayna laga soo raraaye, haddaad maqasho cadaalad, alistiwaau istiwaau siri waalcalaaniyati baa cadliga la yidhahdaa. Istiwaau siri walcalaaniya. Oo maxaa loo jeedaa? Haddaad rabto inaad caadil noqoto, ficilkaad kor u samaynaya, ficilkaad hoos u samayn isku mid noqdaan ma kartaa? Mustaxiil, shibhu mustaxiil wey. Inaad adiga markaad bini aadan la joogto iyo markaadan la joogin ficilkaagu iyo qowlkaagu isku si noqdaaye, meelaha inay kala fogtay soo sidaa maaha. Halkaas cadilka saasaa la yidhahdaa. Ixsaanna maxaa la yidhahdaa? Camalkaad hoos u qabanayseen dadku kugu arkin waa inuu ka fiican yahay camalkaad kor u qabanayso. So kaasina kama si adka. Sida qaalibka bani aadamku waxa uu kor u samayn, masaajidka waxaad ku samayn, bulshada waxaad ku dhex samayn, inta waad ilaashataa inaan xumaan dadku kaa fahmin, soo maaha? Laakiin gurigaagay markaad gooni tahay, faraha meeshaad doontaad ku fiiqay. Haddaba ixsaan haddaad maqashana sida cagsigeeda weeyo, waxaad dadka dhexdiisa ku samaynayso waa inuu ka qiimo badan yahay waxaad gurigaaga ku samaynayso. Carabtuna waxay tidhahdaa: almar'u nitaaju khalawaatihi. Ruuxu markuu goonida yahay sida uu u fikiro unbuu dibadda keeni doonaa. Kolkaad kelita maxaad u fikirtaa? Heese aad gooni u dhegaysato keligaa waa iska firqaama yaa ma TikTokaad iska gol waxaan baa daawan, mise istikfaar baad bilaabi. Mar haddaad keli noqoto waxaad oran fursad baan helo, laa ilaaha illa Allah, waxbaad guran. Kolkaad keli noqoto ma fikiriyo bulshada iyo dadka iyo diintaad u fikiri oo walbahaar baa ku dili. Sida aad u fikiraysa markaad keliga tahay unbaad bulshada markaad u soo noqotay dadka soo dhex gashana kaa umaad ka sheekayn doontaa sida uu garo. Almar'u nitaaju khalawaatihi. Waxaa kugu soo hadhay alfaxshaa walmunkar. Alfaxshaa walmunkarna waxaa la yidhahdaa buu yidhi an takuuna calaaniyatu axsan min sariiratihi. Waa in sidaan u badan nahayo muuqalkaaga kore waa inuu ka fiican yahay inta hoose. Sida unbay noqonahay, soo ma? Aglabu naas waa sida shaarka quruxda badan iyo garanka quruxda badan iyo khamiiska quruxda badan iyo garhka iyo goofi alaabtaas ku qofalan. Sheekh hebel hadduu meel u dhaqaaqana waa masase kale. Kalka waxaa la almunkar walfaxshaa'ana taasaa la yidhaahdaa. Sida u garo sida alla wuu idinka waanino, waxaa laydinka rabaa cadaaladdan kuu soo sheegayna la imo, ixsaankiina la imo, xumaanta munkarka iyo faxshaha la yidhaahdana addoon uu iska ilaali. Haddaad sidaa ku dadaasho cajiib baad noqonaysaa. Mustacid yaa u ah jamiican. Ilaahay naga aqbalo, isagoo qaadir. In Allaha boqorku marka ya'murukum waa idin amraya bilcadli, cadaaladii waa idin amraya, walixsaani wanaagiina waa idin amraya, waitaa'i dilqurba, qaraabada waxaa siyar waa idin amraya. Ixsaankii qaraabada loo jeedaayo waa inaad ixsaan samayso. Wayanha waa kuu diidi alla marka cani lfuxshaa'i xumaantii iyo walmunkari munkarkiiba waa kuu diidi, walbagyi dulmigiina alla waa idin diiday inaad xadgudubto dadka dhibto. Yacidukum alla waa idin waanin bihi, kaasa alla idinku waaninaya. Kaa la idin soo sheegay waa inaad deetana la timaadaan, lacallakum tadakaruun, inaad waantoodaan yaa suurtagala. Wallahu subxaana wa tacaala.